Uu furihiisa ii dhiibay, uu gurigiisa igu aaminay, uu iga tegay, shaqo u aaday, gurigiisa igu aaminay. Hadduu nin raje igala, nin macsi iga yahay, war sijaayadda waa noo taalaa. Fiirihi sijaayadda, salaada oo igala dardaarmay inaad ku tedo. Sijaayadda fiir, Soomaaliyeed, sijaayadan fiir. Mujadaa sijaayadda haddaa ku tukaday. Waa sijaayad, waa sijaayad, waa sijaayad. Mujadiin, wallaahi haddaa maqrib ku taday. Hadduu dee nin xun yahay oo nin macsilow yahay, sijaayad maa u aan lahayd? Hadduu Ilaahay aqoonin, ma sijaayad baa u aale? Walaa wiilkisaa moodaysiin ma aha. Soomaalinimo iyo bili-aadanimo iyo caawiye waa la isdheeryahay, raganimada waa la isdheeryahay, ma fahanta? Mujadii sijaayadiisa fiiri. Salaada xataa wuxuu igu waaniyey kuto. Hadda wuxuu dhahay salaadaada markaa kutata leeftaada istatal. Haye, tawaran. Haye, waa nin maanta igu qab, waa nin maanta qaba. Hawiye ma ahan, Abgaal ma ahan, waa nin Daarood sheeganaya. Daarood waa nin sheeganaya. Walaalkay ma ahan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin. Furahaasuu ii dhiibay, jidtuu iga soo waday, jidtuu iga soo waday. Ta sheekee meelaha seexda u sii, maqaayad buu cunto iiga soo gaday. Mujeeda, ta sheekee dadka soo qosqoslaan, soo qosqoslaan, laakiin saasoo ii wanaajiyey. Waa nin wiil Soomaaliyeed oo maanta igu qabiilna ahayn, Hawiyena ahayn, Abgaalna ahayn. Ta sheekee, wallaahi bilaahi, raganimada waa laisdheeryahay. Raganimada afta ma wada ahan, laakiin waa laisdheeryahay. Wallaahi bilaa been ma idiin sheega. Waraa Marwaantii oo fanaanti ahaay oo abtiga, abtiga, abti, abti idhahay oo fanaanti ahaay oo abtiyaalti ahaa, xalay oo isoo wacay dib dambo. Abti, xaaladaada xalay wuxuu igu yiri leefta anoo ku jira, abti leefta tabax haa taalay luuqa. Waa ixtiraamay, 3000 ay fiirsaysay dartiis. Abtigaa wartiisa maqalaa isdhah dhiitaada waaye. Waa ixtiraamay, waa raacay, luuqaan la aaday. Runtaa sheegaan caawa, haye celinina. Luuqaan la aaday. Haye abti, aan ku dhah, anaa ku caawinaayo, amooraan kaala hadlaa, gabadha caawi baan leeyahay, anna waxaan kuu awoodaan kuu taraa. Abti, ha isciilin, meeshaasna hata ooyin, aniga walaashay baa ku dhashay, gabar meeshaas ta oysa matiidu yiri. Hayaa iri abtiyow, asileena isoo qabsada iyadoo 3000 i fiirseen maana ani Marwaan ii raadiye ma dhihin mot asila isoo qabsaday, ubaxuu soo dirsaday. Waxaa isiri abtigaa waa nin fanaan ah, waa nin magac iyo maamuus Soomaali Maxamed ku leh, ha ku dhagaysanin. Anigoo dee iska ooynayo, dee Soomaalida dhibteeda istaga sheeganayo, 3000 sadee daawe oo 3000 daawe oo nafisayo baan asoo ubax iisoo dirsaaya arta sidii dadkan hadda. Waxaa isiri alla, abti Marwaana kuu yimid, soo qabaan isiri abtiga. Haa, waa nin maamuus le, waa nin sharaf le, waa nin fanaan ah, waa nin Soomaali agteeda sharaf iyo maamuus tale oo la wada yaqaane. Abtigaa ha bahdilini, soo qabo. Haa, wartaa kuu dambeeya isiri aa nafisaysid abtigaa, bal wuxuu ku dhahay ta dhegaysa istaylay, soo qabo. Saan u ixtiraamayo waa soo qabtay. Wuxuu igu yiri leefta igu xir, soo raac wasabta taalay, anaa kula hadlaayo, ku caawinayne. Martaan raacay, abti waa ku caawinaa, guriyaa lagu tireeha, abti dowladda waa lagaala hadlaa, dadka ku dhibaa, waxaasoo idha abtigi. Dib dambe waa yahaa ir abti macaan. Habeenkii xalaa igu dambeysay, maanta dhan ima soo wicin. Xaaladaada maxaa ku dambeysay? Gurigii maa joogtaa? Ma ta tagtay? See naqatay? Se yani maxaa iga dambeeyay abti ima dhihin. Maxaan kuu caawi taraa ima dhihin. Dee xalaa igu dambeysay, dib dambe imuu soo wicin. Tawaran, tawaran Soomaaliya, Hawiyaha iyo Abgaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallaahi maanta dad ceebe igamaa, laakiin runtaa sheegaa, dadkayga Hawiye ama Abgaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinanaa, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Bismillah, too aabbahay dhalay oo Jarmalka ila joogto, waxay Yurub haddaa imaada, mid aabbahay dhalay, mid ani aabbahay dhalaa jirto oo Jarmalka ila joogto. Hadda aabbahayaa dhalay, Abgaal iska dhaafay, aabbahayaaba dhala, waa walaashay. Abgaalay ila tahay, Daauuday ila tahay, aabbahay macaanaa dhalay. Jarmalkay joogtaa, Xamdiyaa la yidhaha, balaayaheshada Jarmal 20 sanay joogtaa. Been maniisheeda, ayada naftarteeda waa qarxinaa. Waxay igu tiri Yurub haddaa imaado anaa walaashaa ah, Jarmal anaa kuu jooda igu tiri, sharcigaan ku leeyahay igu tiri, waa kuu soo dhaweynaa, ku ciishoomedi. Maalintaa Jarmal imaaday, maalintaa Jarmal imaaday oo Tolan aa imaaday, Jarmal meel kamid a imaadaa, soo waxa abaayo, jidtiyaan taaganahay, ii soo doonaan ku yiri. Waa soo daray. Yurub haddaa imaada lacala Jarmal adaa igu waani jiray inaa iska dhiibay, anaa kuu jooda ay dhihi jirto, wadamada kale ha aadin, Stanefiyaanta iyo Sweden iyo meelaha ha aadin, hadda dad ma qaabilaan, Jarmala hadda qaabila dadka imaa waa ay dhahdaa ir abaayo. Waa imaada abaayo, jidaan taagana, ii imo abaayo. Waxay iigu jawaabtay mataqaani Soomaali Maxamed, hadda aabbahayaa dhalay, Abgaalka iyo Hawiyaha inuuna dad ahayn. Fiiri, inta badan Abgaalka iyo Hawiyaha dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan waa dad bun bun dhashay. Markii qurbaha la joogo waa dad fiican ma aha, dad iscaawinaya ma aha. Saasay kuu fiiraan, isagii baaba ku dhibsanayaba, ma fahanta? Fiiriya, midaan idiin sheegaa Soomaaliyeed.
Gabadhaas walaashay waxaan ku yiri, "Abaayo, Jarmalkaa igu waani jirtay, waa imaaday. Yurubta tale ma aadin abaayo, Jarmalaan joodaa abaayo, jidaan taaganaa abaayo." Waxay igu tiri, mataqaanaa, gabadhaas aabahay dhalay, Jarmal iiga soo horreyso, sharciga ku leedaho, ilmaheeda u joogo, waa naag weyn. Maxay igu tiri mataqaanaa? Waxay igu tiri intay qosashay, waxay igu tiri, "Abaayo, ani adiga waa isku dambeynaaba," tiri. "Soo Jarmal ma joogtiday?" tiri. "Ma istaagsanid?" Haa. "Ma ku soo dooni," tiri, igu tiri, "abaayo, laakiin ani adiga waa is arki doonaa walaashay, laakiin hadda boolis hadday wadooyinta marayaan, boolista raadso, isku dhib." Asaa iri, "Abaayo, walaashay," aan iri, "maxaan soo adiga waa ku caawinaa oo gurigeyga ku geeyhaa oo dee aniga maaragtay si ani si laisku dhiibo ma aqaaniya," iri, mogta iyo taam laisku dhiibo. Midda tale adiga ma dhihinoo ha iri, "Anaa walaashaay, Jarmal imow, haddaa Yurub imaado Jarmalka imow, Yurubta tale isku aadin, anaa walaashaay, sharcigaa ku leeyahay, dhibaato arki maysid, anaa ku caawinaya, gurigeyga ah maaha," may dhihino. Saasaan dhaha, walaashay waayo, aabbeeyaa dhale, walaashayeeda aabbeeyaa dhale. Mata mudnaa inay saas iigu sameyso? Mata mudnaa? Aabbaheeyaa dhale, walaashay waayo, inay saas iigu sameyso mata mudnaa? Hooyaday ma dhalin, aabbaheeyaa dhalay, walaashay waayo. Ayadaa igu tiri, "Jarmal Yurubta tale ha aadin, anaa Jarmal kuu joodo, anaa walaashaa ah. Lacala Yurub haddaa imaada," igu tiri, markaa soo tahriibaya igu tiri, "Yurub haddaa imaado Jarmal imow abaayo, Yurubta tale ha aadin," igu tiri. Markaa Jarmal imaada oo jida aan taagnaa, waxay igu tiri abaalkayga waxay ku tutay Jarmal aan joogaa. Markaa iri, "Boolis wadada ma maraayo, fiirfiirso, isku dhiib. Anaa hadda ma kuu imaan karo, gurigaygaa joodaa, ilmahaygaa la joodaa, ma tasoo tegi kara abaayo, laakiin waa isla joognaa. Boolis wadada ta fiirfiirso, isku dhiib. Boolistaas markuu ku qaabila kadib dib iyo soo wac, waa isla joognaa." Ay ugu jartay, ma fahantee? Hadda waa naagtii dhehaysa markaan Talyaaniga iyo Libiya iyo soo maraayeen, Libiya iyo Talyaani markaa soo maraayeen. Hadda waa naagtii dhehaysay, "Yurub markaa isku soo dhiibto wadamada kale ha aadin, Jarmal imow, meesha ani jooda imow." Hadda waa naagtii dhehaysa Soomaali Maxamedey inuuna dad Hawiye iyo Abgaal uuna dad ahayn. Waa naagtii saas i dhehaysata. War walaashaa saas dhehaysa maanta cidla muuga tigi laheed, saas ma dhihi laheed bay boolis waddan shisheeye maanta. Maanta ani walaahi ma aaminsan hadday ayadii soo dhaweyn laheed maanta Jarmal kuma dhibtoodeen. Ooyintaa ooynayo ilaa iidaa iga soo horeysa, waa la ixtiraami lahaa. Familkeyga tamitaa sharciga ku leedahay. 2015-ta imaada Germany gabadhaas, wax badanay joogtaa, sharciga ku lahayd markaa imaanaya. Anigana 2023-da dhamaadteeda leeba imaaday Jarmal, 2 sano leeba joogaa iska dheh, xataa labada sano, 2 sano la iska dhaaday. 2023-deeda adiga Nofembar bisha 10aad, bisha 11aad imaaday Germany 2023-da. 2 sano leelagii joogaa, sanadkan socdo iyo sanadkii dhammaaday 2024-ta. Laakiin walaashay Germany waxay soo dashay, sharciga ku leedahay, ilmee ku dhashay, xataa laba gabdhood waxay soo dashay 2015-ta. Aabaheeyaa dhalay, Xamdi Sheecaliyaa laani Style Sheecaliyaa lee dhahaa. Inay saas ila dhaqantay ma fiicneed martii dhan walaalnimo, dhan bili-aadanimo ma ahayd Soomaaliyeed. Walaahi bilaahi, waxaa arkaysaa qof shisheeyo oo adiga dad midta walaaltahay dad kuu xiga taaga fiicnaanayo iyo qof walaal kuu ah ee adiga maaragta mas kugu noqonayo ama dee aan ku jeclayn oo kusoo dhaweysanayn. Banaantaas taa maraa adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Martaasaa leedihiin gabadhay walaashaad saas u xumeysa ahaani. Martaasaa ay leedihiin taalada Istaahil ay tasoo tagtay oo taamta tuma dhibaateena, ayadaa qaldana ay leedihiin. Walaashay ila dhalato, aabahay dhalabaa saas ii xumeynaysa. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay. Jarmalayna ila joogtaa, ilmee ku leedahay, caruurteeda iyo sawiradeeda idiin soo saari karaa. Runta wax badan waa qariya, laakiin waa sheegaa. Jarmal markaa gabadhaas uqdadaa u qaaday sidaas markay ila dhaqantay, Jarmal markaa iska dhiibay, wax family makuu joodaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joodaan baan ku iri, bitaas waa qariyay. Taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri, "Jidta haddaa taagantaa boolis raadso, aniga gurigeyga kuma teenaya," igu tiri. Martaan Talyaani iyo meelahaas soo marayana igu dhahday, "Jarmal imo, wadan talaa iska soo dhiiban," igu tiri, isoo lugtoyse. Ma sheega taraa qoftaas? Martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin, walaashay joogta ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaha xaata sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidta taawadi waaye, wadadii aad taagneed taawadi waaye, maxaa ta sheegaa isdhaa naagtaas waaba walaal xun, waabay gurigeeda walaal kuu quuri weyso ku dhahday, "Abaayo, anigaba boolis wadada ta raadsa," amba martaa tooda Yurub imaanaya boolisaan wadada ta raadsaday. Martii oon soo socdan waxay dhehaysa, "Abaayo, Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh." Haa, saasay idhehaysa. Walaa waxay igu tiri xataa hadalkaas ma iloobin. Waxay igu tiri xataa, "Yurub Qofta markuu taaga soo horeeyo uu familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay, adigna waa lagu ixtiraamaa. Yacni asaga dartiisaa sharciga wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay i gelisay. Jarmal ayada hadalteeda ku imaaday, islama imaadeen. Ayadaa i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay. Ayadaa i rabay, i jeclaysiiso, igu tiri: "Meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarab taaga, anaa sharci kuu qaada." Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd. Hadda sidii hore maa Sweden iyo Scandinavianta isku aadinay igu tiri: "Abaayo, anaa inta igu imow." Warteediyaa qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaalgudtay? Jidtii aan taaganaa dhaha, boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa abaayo, wadooyinta boolista raadsa. Tabaran qof ila dhashtaa saas yeelaya, taalma asxaan ii sameynaa, door raba asna qalad waa ii suubinaa. Qoftii ila dhashto, aabbahay dhalo, maanta igu aftirsanaya, saas ii dhaqmaayabe, ma qof taloo islaameeda ii jaxaan jaxaaya ani? Marka adduunyadan wax walba waaba laysta arkaa, ma fahanta? Wiil, bal fiiri, wiil islaameed oo soomaalinimo aan wadaagno, caawa furihiisa inuu ii dhiibo oo gurigiisa igu aamino, gurigiisa oo buuxo oo wax walba u yaalo igu aamino, yaa oo dhartiisa yaalo oo boorsadiisa yaalo oo shoobintiisa sariis oo igu aamino, yaa guri islaameed gurigiisa intuu furihiisa ii dhiibo, nin Soomaaliyeed uu igu aamino, yaa oona waxna sijaayadna ay halkaas taalo, dee uu soomaalinimo ii caawiye, jirteydana oo saas u taaban, iyo naag walaashay eh oo martaa Jarmal imaada, "Abaayo, jidaan taaganahay, ku aawe, ii imow, gurigaa deganta abaayo," aan dhahay, ee i tiri: "Halow, boolista hadduu wadooyinka joodo raadso ee isku dhiib, aniga adi waa isla joognaa Yurub, Jarmal, weliba Germany," i dhahda. Farqi weynaa u dhexeeyo. Markii la dhahaayo dadtaada dadka kuugu dhow ayaa ugu xun, been ma aha wallaahi. Dadtaada dadka qaraabada ama shisheeyaha, soteeyaha kuugu dhow ayaa ugu xun, shisheeyaha ayaa ka fiican markii la dhahaayo, been ma aha. Marka ani saasaaba shoog ku qaadaba, ani waxbaa ila yaabin. Tahriibtiya wax ii dhimi taro. Wadamadan, wadantan Germany martaa imaada, wadan xun oo igu noqday. Walaasheedii ila dhalata ayaa maaragtay ii ballan qaaday mar maalintaa Jarmal imaada inay tarab isiinayso iyo caawinayso, aan weheshanayo, maadaama ayadii iiga soo horreysay, sharci ay ku leedahay. Ayadina saasay ila dhaqantay. Ani laakiin Xamdiye abaaye, walaashay aa tahay, aabbahay aa ku dhalay, ma fahantay? Hadduu aabbahay adiga aabbaha ku dhalay hal mid ahay, waay uu xalaal aabbahay adig ku dhalay, ani xalaal igu dhalay, walaahi ma ku cafinayo, because hamiya i tirisa abaaye, hamiya i tirisa, taama filan inaa saas ila dhaqmayso. Hamiya i tirisa abaayo. Waxaa igu dhahday hadalkaas, walaahi ma iloobin. Ay dhahday, waxaa igu dhahday: "Germany imaw abaayo, Yurubta kale ha aadin, anigaa kuu jooda, anaa sharci kule." Balantii waa ta bacda. Maalintaa imaada waxaa abeelta igu tintay inaa idhahdo: "Boolis isku dhib, adoo walaasheeya, aabbahay ku dhalay." Mataa filinaya abaayana saas ila dhaqanto? Ma iloobin. Aakhirana marku cafinaya, balantaa iga qaadaa, iga baxda. Aakhirana aniga marku cafinaya malahayn, adaa igu tashtiiliyey. Wadamada kale aadi lahay, kuma dhibtoo lahayn. Inaa ku dhibtooda adaa mas-uulkee abaay. Walaahi bilaahi talaahi maku cafinaya. Aakhiri adduun uqdada aan kuu qabo waxaa iga samaysay ma iloobin. Inaas taa bedela mataa mudnaay? Aabbahaa ahaa itaa dhalay, walaashaaba ahay, ani mataa mudnaa inaad saas iila dhaqanto? Wax ma waxa mataa mudnaa abaay? Mataa mudnaa? Waa kuu aftirsanayay, walaashay baa ahayd, balanaa iiga qaaday, weliba balanaa iiga qaaday. Waxay igu tiri hadalkaas, walaahi waa i dhahda abaay, soo xasuuso. Waxay igu tiri: "Germany maaw, anaa walaasha ee mafahantay, anaa walaasha, anaa taaga soo horeeya, isku dhiib," ay igu tiri. Miilowda abaay? Maalintaa imaadana abaalkayga waxaa ka dhigtay jidaa taagan tahay, boolista raadso addoomanaayo. Anigana danta waxaa igu qasabtay inaan kusheego waayo. Familkaada ma joogaa? Walaalaha ma joogaa? Hooyadaa ma joogtaa? Aabbaha ma joogaa baa lay dhahay. Maya ir, wax ii jooda mala Germany. Boolista markaas ku dhiibaya saasaan ku dhaha, because waa ku intir adiga asxaan iima sameyn. Adiga haddaa i dafartay oo jidka iga soo dooni weyday, oo markii hore oo soo tahriibayna ay igu tiri: "Abaayo, Jarmal imow, anaa Jarmal kuu jooday, Yurubta kale ha aadin, aniga meeshaa jooda imaw," ay igu tiri. Saasaa igu dhahday, waa i xiriirinaysa ilaa Talyaani aa soo maraay. Maalintaa Jarmal soo caga dhigtana waa isbedeshay. Martaan ku wacay taleefonkii waa iga qabatay. Waxay igu tiri: "Boolis haddoo wadada mara abaa raadso, boolis haddoo wadada maraayo, wadada socda raadsaa," igu tiri, intuu imaan tare. Laakiin martii hore waxaa iga ballan qaaday inaa ii imaahayso, ii caawinayso, sharci aad ku leedahay meesha, ilaa sharcina waa leedahay oo ilmahaada soo wadatay. Marta ani Yurub imaanaya, adi ilmahaada waa soo wadatay, waa u dacwootay, waa kuu joogeen. Haye, tawar maxaan taa talabsada? Soo walaashaa ma ahayn?
Soo walaashaa meen, soo aabbaha ima dhalin? Abbaa, ani muwicil baa ahay. Soo aabbaha ima dhalin? Maxaa dembigaas u weyn aniga iiga tashay? Wadan oo xun oo adiga inaa igu soo dhaweynaysa ii ballan qaaday, maalintaa imaadana ballanta aa iiga baxday, oo maanta saan aa u dhibtoonaya, u ooynaya ani. Abaay, maxaa ani taa tarabsada? Maxaa saan dhan iigu samaysay? Soo walaashaa ma ahayn? Adeertaa kuma dhalin, laakiin aabbahaa baa itaa dhan. Aabbuhu waa wax weyn adduunyada. Waalidta waa laba waalidta labaa u muhiimsan, aabbaha iyo hooyada. Haddaa aabbaha itaa dhalay oo xalaal aa ahaay, maxaa saas iigu samaysa ade ama adi aa xalaal ahayd? Soo walaashaa ma ahayn? Soo balantii, midda kale, balantii aa iga qaaday aawo? Waxay igu dhahday waa kusoo dhaweynaa, anaa tarab taagan taagan. Maanta walaahi bilaahi saan layma cacaayeen, waa xanuunsanta. Haddaa adiga i caawi lahayd, saan waa xanuunsantaa layma dheheen, layma caayeen, maana ooyeen. Adigaa i caawi lahaay abaayo, laakiin adiga waa i xumeyse, mataa filaneenin abaayo. Maanta Soomaaliya qof kula dhashta hadduu saas kula dhaqma, maxaa samee lahayd? Operation noocee qaadi lahayd? Qof walaaltaa oo walaa aabbaha kuu dhalay macaan hadduu sidaas oo maanta kuu aftirsanayo oo walaaltaa waa la leeyahay, hadduu saas kuu sameeya, maxaa isdhihi lahayd? Maxaa samee lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd, Soomaaliya? Maxaa dareemi lahayd? Qof walaasha hadduu saas kula dhaqma, maxaa dareemi lahayd? Oo shalana taa ballan qaaday Yurub haddaa imaado inuu kusoo dhaweeyo, walaashaa kaa weyn ay tahay, maantana ay wejiga kuu bedelato, maxaa dareemi lahayd? Walaahi bilaa talaahi, Ilaahay adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Dhib malaan, laakiin walaahi bilaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qaraabadaada xiriiri, laakiin qaraabadii ayataaba irabinba, ma fahante? Qaraabadii ayataaba irabin, maxaa xiriiriya? Walaasheedii ila dhalataaba saas i yeeshabay. Dadkaa naagaha waxay leeyihiin Istaahil maxay dumarku u necabtaa? Waxaa u necabaa walaasheebaa saas ila dhaqantay, ila dhalatay. Ma dumartaa asxaanta filana? Naagihii idhahaya arkaya maanta hadal oo ani aan dhahaa layga duubay oo lay dhahay Style maxay nin iyadoo dumar raadsan karto oo caawiyaan, maxay nin uu orado inuu u caawiyo? Because walaashay i dhashay baa sidaa iila dhaqantay. Ana waxaa isdhaha walaashaa kula dhalatay oo kuu aftirsanaysa oo shala ballantaa qaaday. Wallaahi hadalkaas inaad duubay ahayd. Wallaahi ayadaa i tiri, wallaahi labadaas indhood aan beelaa salaadaan ku tiri, Ilaahay igama aqbala. Ayadaa i tiri oo iiga ballan qaaday haddaan Yurub imaado, haddaa Germany imaaday igu tiri, anaa kuu jooda, sharciyaan ku leeyahay wadan Germany. Yurub haddaa imaadana Germany bas imo, wadan tale ha iska dhiibin, Yurubtaan tale ha aadin igu tiri. Wallahi anaa kuu jooda, anaa xataa dhihin intee aadaa Yurub, intee ta aadaa ma dhihin. Ayadaa igu dhahday oo ii ballan qaaday haddaa imaaday igu tiri, abbaay meeshaan imo, anaa kuu jooda, anaa sharci kuu leh, wadamada tale ha iska dhiibin. Hadda sidii hore ma ahan, Germany yaa uroon, anaana kuu joogo, sharci ku leh, horaana sharciga lagaa wax walbana anaa kugu tarab qabana. Ballantina way ta baxday, way isbedeshay. Okay, dumarta maxaa u necabtaa lay u dhahaa oo tabdhaha mar walba waa isixraayan u dhahdaa oo tabdhaha maaragta hadday xataa caawimaad aa u warsaladahay dumar Soomaaliyeed Germany ama Yurub way kula joogaan ay dhahdeen inta badan. Maxaa sababtaa u nacama ogtihiin? Walaashay ila dhalata hadday saas ii dhaawacdo, aabbahay dhalay, waxaa is dhahay naag kalena maxaa ta filanaya baa is dhaha oo bini'aadan oo gurigeeda aad tagtay, bini'aadan maxaa ta filanaya? Walaashaa kula dhalataaba saas kuu dhaawacdo, aabbaha dhalay macaan oo ku aftirsanaysay oo shalay Soomaaliya isla joogteen oo wanaag isku odeedeen oo dee martii qurbahana taa ballan qaaday inay ku caawinayso, imow kuu tiri Germany, maalintaa imaadana wejiga kuu bedelataa isdhehe, maxaa dad taleento naag tale ma asxaan kuu falaysaa isdhaha. Naagihii dhanba qaladaa ta aamine. Waxaa u malaynaya sidii walaashay ila dhaqantay inay ila dhaqmayaan. Saasa ani dumara ahay, hooyaday way dhashay, waa jeclaa hooyaday horta, ayada way caawiday. Hooyaday ima caawin ma dhahay, ayada way caawiday, laakiin Yurub iima joogto, laakiin wixii qarasha way alxamdulilah abaal waa u hayaa hooyaday macaan. Walaahi bila haddana waxaa awoodo waa ku tutuura haddaa helo, ma fahamta? Waana xiriiriyaa walaa inta tabarteeda inkastoo dee qof ista problemsanoo stress yahayo ista dhiban aaba ahaba. Taada kale marka ani waxaa isdhaha walaashaa kula dhalataaba dhibtaas tala kulanto, aabbaha dhalay, manaaj islaameed oo taleefon aad ka baratay ama jidtaas aad ku baratay aa asxaanta filayaas dhah. Gurigeeda hadday ku tashtay ku disho ama waxaa iga xaday ay ku tiraa, soo dhibaato maaha. Ila biniaadanku waa isbedelaa, biniaadankaana tii kula dhalataaba isbedelaysay, aaba ku nacayso, kusoo dhaweysa weyday, qof talaad kusoo dhaweysaa. Ama aniga dumar nacayb uma qabo, dumar anaa eh, hooyadee baa eh, waa i dhaleen, gabadhoodii baa ahay, anigaa dumara waxba uma qaba, aniga si toonihi uma necbi. Laakiin waxaan isdhaha walaashaa hadday saas kuu, wallaahi ma iloobin, ilaa hadda qalbiga iiga taagantaha sida ii xumaysay, sida ii xumaysay walaashay. 2 sanaa la ii joogaa, waayo markaas ii xumeynaysay 2023-day ahayd. Haddana waxaa la ii joogaa sanadkii hore oo dhammaaday 2024-ta iyo sanadkan hadda socdo. Ma iloobin xumaanta igu xumaysay, ma iloobin. Haye.
Walaashaa saas kuu xumaysaa is dheh bini'aadan tala asxaanta file naag talo islaameed oo walaashaa ahayn oo aabbaha kuu dhalin, tan aabbahay dhalaaba saas ii xumeedeen, ma qof tala asxaanta filaani? Martaas ay leedihiin idintoo wax hubsan qofta noloshiisa waxba kama odidiin, waa isku dambaabaysiin Soomaaliya. Idintoo wax hubsanaa leedihiin maxay ma aragtay naag ku nacee? Horta naagaha maxay ku nacdaa balaayashada aa leedihiin? Waa isku dambaabaysiin. Malada ma fiicno, walaahi bilaah. Walaasha ila dhalataa saas iyo xumeeda, markhaatiyaan haystaa. Hooyaday macaan ma been bay sheegay? Walaaladay tala ma been bay sheegayaan? Aa markhaati ii ah. Walaasha ila dhalataa Germany saas iigu xumeeday walaahi. Xataa hooyaday iyo waali iyo walaaladay tale waxay ugu dheen u ceeb qari, laakiin ani caawa dantaa i qasabtay inaan sheego, uma ceeb qarinaaye. Maxaa Ilaahayba Ilaahay hortiisa ku ceebooda taase maxaa ugu ceeb qarina? Midda kale, hadalka caawa inaa ayada fashilay waxaa ku teena waxay tahay dadba Soomaalida waxay leeyihiin naag maxay nin u aamintay, nin ugu tagtay iyo caawi u tiri ayadoo naag heli karto. Saas darteeda idinka jaahil bixinaya waxaa naagaha ku nacay. Haa, naagaha inay cadowtinimada ay iga bilaabatay walaashay. Naagaha media ku jirna inta badan way i caayaan. Haa, waxay rabaan ay dhahaan walaasheena saas ii xumaysay. Aan ta filinaya tartaar inay darabteedii istaagayso. Walaashee aan ta filinaya tartaar iyo inay darabteyda istaagto, saasa ii xumaysa. Manaa tala asxaanta filaa marta. Qofta walaalkaa kula dhashtaa ku xumeeyebe. Laatinteeda asturta ma fahantee? Wallaahi bilaatala ayaan ku dhahay, adduunyada wax walba waa la arkaa. Adduunta wax walba waa la arkaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, adduunta wax walba wax kasto waa la arkaa. Wax walba iyo wax kasto adduunyada waaba la iska arkaaba, soo moodid. Ana intaan niila hadli karo waa idinla hadla, intaan niila hadli karo halahan ta badan inaan hadla diyaar magu ihibo. Intaan niila hadli karo, dhibteeda idiin sheega karo waa idiin sheegta, waa niila hadla, ma fahante? Inaa aniga qof soo jajabtahay, walaashaydii ila dhalata saan ii xumeyday, Germany igula nooleed, iiga soo horreysay, sharci ku laheyd, i dafirtay, naagaha talena ay caynayaan, i dareemeyn waxaan dumarka ku nacay. Haye, maxaa la dhahaa, Soomaalidan talena igu dhagan yihiin, ayatana i caynayaan. Dee qoftii haddaa caydo, qolta soo furato oo naceeb u muujiso, inuu taasii dheeraado maahane kuma soo dhawaanayo munido. Hadda gabadhaas walaashay aabahay dhalay martuu i xumaysay, gabadhaas aabahay dhalo walaashay markay i xumaysay ee ma aragtay taleefonta ay igu tiri boolista isku dhiib wadooyinta maraa ay igu dhahday gabadhaas. Kadib ani ayada ma raadsan, ayadana ima soo raadsan. Martii kadib ani ayada ma raadsan, qof i xumeeye waayo, anigana ayada ma soo raadsan. Kadibna martii Martin oo maxaa la dhahay dowladda oo Germany martaa faraha dhiganayo isku dhiibaya, family maa kuu jooda aa lay dhaha. Oo Yurubta waa ogtihiin dee, qurbaha waa ogtihiin, martaa isdhiibayso oo faraha dhiganayso, family maa kuu joodaa lagu leeyahay. Wax family ama walaale ama dee maa kuu joodaa lagu dhaha, lagu weydiina. Ani waa lay weydiiyey, waa qof iima joogtaa ku dhaha Germany, qof aa wax isku naaxtaa iima joogto. Maxaa saas ku dhaha mataqaanaa? Ayadaa i xumeysa, ayadaa iga tasbatay inaa saas dhaho, ayadaa igu tiliftay, igu qasabtay, ha xumaanta i tustay, ma fahanta? Hadday jidka boolista raadso, aniga kuma soo doonaya. Hadday dhihi lahayn maan dhaheen walaal iima jooda, maan dhaheen. Qofta hadduu ku dafiro waa la dafiraa. Haye, idintana hadda dadkan qolalka iga soo furaya ee caynaya inaa isii dheereysiin oo isii fudaysiin oo iga sii Isii problemta iyo stressta iyo dhibaatada iyo culaysta dareemayo inaa igu sii dheeraysiin oon waxaa rabo sameeyo tasii daramahane uma soo dhawaanayay. Taliya waxaa hadda niga codsanaya inaa iisoo duceysiin dadkii maaragtay si walaalnimo iyo si bili-aadanimo iiga naxaayo hadday jiraan, laakiin inaa isii xumeysiin oo isii dheereysiin oo isii fogeysiin oo weliba dumartaa la hadlaya, naayaha Soomaalida isku xishooda, Ilaahay tabaqa. Gabadha waa nila dhashteen, waa dhasheen, hooyooyin baa tihiin qaartiin. Gabartaada beri inay saas noqoto oo saas loo qolo looga soo furto ma jeclid. Gabadhaada xanuunayna qabin way waalantaa ila dhaha ma jeclid. Dhammaantiin hooyaa tihiin. Naagaha i caynaya, qolalta iga soo furanaya, i falanqeynaya, dhammaantiin hooyaa tihiin ama waa noqon doontiin hadduu Ilaahay idiin qadaro, ama caruuraa idiin joogto, hooyo waa tihiin oo waa dhasheen, ama gabdho waa idinla dhashteen. Ma fahanteen? Iga xishooda, walaahi bilaahi. Qolalta iga soo furaysay mar walba waa i caysay, waxa i caaya dumar waaye. Walaahi bilaahi, tan ila dhalato, tan Jarmal ila joogto i xumaysana dumar waaye. Marka see ani idinku soo dhawaadaa inaa maanta nin i qabin, ninaa i qabin oon taleefon aan ta bartay inaa aamino? Maxaa igu qasba? Dumartii aa igu qasba, naayayaa igu qasba, dumar ilaahay iitaa isoo dhaweey waaye, i caawi waaye, Soomaalinima ii muuji waaye. Abo maxaano. Ayataa i caaya, ayataa i caynaya, mar walba qolal iga soo baranaya, aflayaa deynaya. Tan oo Jarmal igu tafirtay waa walaashay, aabbahay aa dhalay. Tan i caynaysa, qolalta iga soo furaysa waa gabar Soomaali. Aniga walaahi habeen dhaweed Xiis midda la dhahaayo, naagta oo fanaanada oo Xiis la dhahaayo, maalin dhaxaas markay ooynayso, walaahi been idiinma sheegayo, tareenaa marsada, tareenaa wejiga marsadaa, isku cadeeyaa marsanaa, aa ii marsanaa, lifeteeda waa daawanaya, waxba uma awoodin. Laakiin walaahi markay ilmeynaysa, ilin aana ista teenin ba ana iga socoto, meeshaana ka masaxaya ilinteeda. Tii fanaanada aheed oo ayaan dhaxaas markay qayqaylinaysa lifeta soo dashay, lifeteeda aan daawanaya, walaahi dumarnimo iyo Soomaalinimo damqaday. Walaahi bilaa waa la ooyay. Walaahi markay ooynayday Nimcaan Hilaac ee dhibta tatabanaysa, walaahi ilinteeda rabtaasay maraysa. Ilaahay idinta ma ii odsoontihiin? Ilaahay baa ii odsoon. Walaahi been ma nii sheegaya, qof dumara ooyaysa haddaa arko waa la ooyaa. Idinta iima odsoonidiin, laakiin idinta waa i caysiin, qolada ii soo furtiin, dhibaato wax walba. Maxaa niga talabsaday? Gabar Soomaaliyeed mihi miya? Walaashiin mihi miya? Walaashiin mihi miya? Maxaa idinka talabsaday? Maxaa saa igula dhaqmaysay walaalayaal? Maxaa niga leeyaani? Maxaa niga sameeyey? Maxaa idinka talabsaday? Dumarka Soomaaliyeed saa u tihiin, qurbaha u joogtiin, ani maxaa idinka sameeyey? Ma dhib baa idin geysta walaalayaal? Ima caawinaysiin, haddana qolala iga soo furaysiin, waa i caawinaysiin, waa i aflagaadeynaysiin. Maxaa idinka sameeyey marka? Maxaa qudadaasoo dhan igu abuuraysiin aniga? Maxaa saasoo dhan iigu fogeynaysiin? Ya aniga markaa arkay gabar Soomaaliyeed oo walaahi ooysa, walaahi Xiis waa la ooyey. Walaahi beena idiinma sheegayo, wejina tama rabay cidna, laakiin walaahi ilinteeda harabtaasay maraysa. Markaasaa niyadda istara istaale, tareenaa marsatee ilaa mota haddaa tareen marsato oo ilintaa imaada, tareenta wataa dhaqmaama oo ilintii ku halaabayso. Waxaa isdhahay maantana waa tiraa tareenaa marsaday. Xiistii baa fiirsanaya fanaanadeed, way ooynaysay, waxay rabtay sheegaysa, waa la ilmeeyey, ilinteeda meeshaasay sii socotay. Ciddii oo ii dareemay male. Walaahi Caashadii xataa maalin dhexaas ii caayaysa oo Jarmalka joogtay, ilmaha laga qaadanayo, martay ooynaysa ana xataa waa la ooyay, ayada waa la ooyay martay ooysay ayada, aniga waa la ooyay Caashadii. Haye, inanta iima odidiin.